Bismillahi raxmaan raxiim. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed wa alihi wasallam. Aniga waxaa la yidhaha Iimaan Maxamed Cali, waxaan ahaa guddoomiyaha Jaziira Real Estate. Dhulkan waxaa iskale Jaziira Real Estate iskale oo qashinku ku socdo. Guryaha aan ka dhisaynana waa aragtiyaa idinkugu filan taha, waa arki kartiin guryihii oo dadkii ummadda. Kambanigan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed oo dhan, anigu guddoomiyaan u ah, laakiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyagaa iskale. Qashinkan hadda meesha ku socdo iyo meesha waxaan ka qaban rabnana wax islama ah. Meeshan waxaa loogu talagalaa ummadda Soomaaliyeed guri ka dhisanayso, annagaa u dhisayno, annagaa maarata muxuu ahay u diyaariyo hayno, iskuulkii uu leeyahay, isbitaalkii uu leeyahay, yacni maarata muxuu ahay xadiiqadii waa kana, derbigeeda waa kaasa meesha ku yaala, derbiga xadiiqada oo laga dhisaya waa dhisan yahay. Waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa in lagala joojiyo qashinkan. Qashinkaani wuxuu ku socdaa dhul annaga aan leenaha, ma ahin dhul oo maaragtay oo ma ahin oo dan guuda ma ahin. Dhulkana meeshii loogu talagalay dowladda Soomaaliya waa leedahay meelihii dhulalka qashinka loogu talagalay. Waxaan codsanayaa in lagala joojiyo. Fahamtay? Qashinkan anaga dhulka waxaan ka samayn rabnaana waa wax yacni lagu farxo adduun. Naqshadiisa waxay taallaa IBS. Ummadda Soomaalida iska wada leh, iidaa wada gadatay hantida. Aniga hanti aan leenaha ma ahin, ummad Soomaalida iska leh. Anigu waxaan u nahaa kaliya adeegayaal. Waxaan rabnaa qashinkaa in nagala joojiyo.